Waa youtuberada ugu horeeyay ee isoo waca ee haddana ay garab taagnaa ee igala qayb qaatay habeeno badan. Inta waa igu aragteen fiidiyoyaashan, waa aragteen oo Snapka laga duubay sidoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaab meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada janaalkayga Atriisha Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Maanta saa ujeediinba garabkayga waxaa fadhiya Ayaaniita Soo dhawaada marka hore.
Official. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore waa salaamaya asxaabta ku xiran walaashay Atriisho. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaayo Ayaaniita, dhibkaaga shalay waa la socday, videona ma aan kaaga soo sameynin, sababta ah shalay marka dhibka kusoo gaaro oo isla marka aan kusoo wacnay, yacni inaa kaamirada aa la soo ordo oo isbitaalka aa kugu imaado oo wax aa kaa duuduuba, yani anima ila fiicnaanin. Inkastoo aan taleefon aa kaa soo wacay oo xaaladaada aa ka walwalsanaay, video waa hayaa oo dhiigga faraha badan oo weliba Tiina ooyneyso oo qaylineyso. Markaasaa isla markii aniga Nuurdiin oo isla cararnay, taleefonkii yaraa raadinay, sidaasaa marka aa kugu soo wacnay. Dad badanaana waxay u maleeyaan inaa ani iyo adiga aan iska warheynin oo aanba kusoo xiriirnin.
Yes, marka horena waa sheegay isheeg dadkii caawinayay ee ku jireen, inkastoo yacni aan iyaga soo bandhigaynin. Mararka qaar dadka Snapkaaga ku xiran iyo dadka Snapkayga ku xiranba iyo kantiina way la socdeen inaa habeeno badan inta isla joognay oo aan ku casheynaynay. Sidoo kale video ugu horeeyay aan soo laabanayay, anoo video full documentary sameynaya, ayadii Tiina iyo Nuurdiin inay inta surprise ku sameeyeen, kadibna ay iisoo direen ruula, saasna ay dhaheen: "Videogan waxaa kugu talagalnay maadaama aad yacni caafimaaday oo dhaawacii aad ka bogsatay in aad faraxdo." Maasha Allah, horta arrintaasna waa ku farxay. Maasha Allah, videoga hadda ugu dambeeyana waa ku sheegay Nuurudiin iyo Atrisho inay caawinayeen. Video in ay kasoo sameeyaan way ahayd, wayna rabeen, laakiin qadarta iyo waxaa iska qoran, yacni maalmaha iska qoran oo maalmo badan intaa isla joognay. Waxaa jirta xataa maalin maalin oo ani inta imaaday ee baraanka ani inta igu sameeyeen ee ilaa hadda soo gasho diideen ee ani isiiyeen, kaasaa jirabo, insha Allah.
Yani xataa waxaan diiday inaa wareys ah ka qaado ama aniga qofka asagoo caafimaad qabo waxaa fiican inaa isla soo garab fadhiisatiin, sababtoo ah qofku markuu xanuunsan yahay, ani ahaanteyda Atriis ahaan haddaa xanuunsanayo ama isbitaal ah joogo, ma jecli inaa camera ama isla marka ah wax soo gudbiyo, ma jecli. Xitaa marka waxyaalaha documentiga dhibaatada ayada ay gaartay oo lasoo bandhigaya, xitaa waa rabnay inaan ka qayb qaadano, sababta aniga waa ognahay dhibaatada ay soo gaartay walaashay Ayaaniita. Horta aad iyo aad ugu xumahay dhibkaana. Horta gabdhahena Soomaaliyeed way ku dhacdaa. Wallaahi ani marka arko videoga dhiigga oo haddana Tiinaa oo hayso, waa kala garan waaye dhibka inay Tiinaa gaartay, inay Ayaaniita gaartay, waa kala garan waaye, sababta ah guriga dhan waa laisla qaylinayaa, zaaid aa loo qaylinayaa. Inta badana Malaysiana waxa waaye badanaa guryaheeda waa cidlo. Haddana waxaa laga yaabaa bahalna mar hadduu meel cidlo kugu helo, meeshuu kugu arko kugu gooracaya. Maasha Allah, horta adigana waxaa tahay gabar geesiyad oo dad badan oo cashir aa u dhigtay, sababtoo ah qofku waa iska difaacday waana iska celisay. Ana horta haddii meel aa uga hor imaan lahay, face to face aa arki lahay, waxaa laga yaabaa kaas inaa korkiisa aan liiga dhex raadiyo, sababta ah gabdhahena Soomaaliyeed dhibaatooyin badan soo gaartay, hadday qurbo joogaan, hadday Afrika joogaan, meel kasta ay joogaan, dhibaatooyin badan iska dhacdo. Ma qof ma jiro qof kaaga hadlaysa ama qof soo bandhigaysa ma jirto. Ayadana maanta arrinteeda ee banaanka ay soo dhigtay, horta bulshadoo dhan ay aragtan way wanaagsan tahay. Maxaa yeelay haddii maanta oo dhib kasta oo la qariyo, waxaa laga yaabaa beri haddii maanta ay dhibkeeda ay qarsato, beri ayadoo banaanka marayso in qoorta lagu dhufto, kaasaa dhiman ilaa nin dhaawac soo gaarsiiya oo gabar yar oo haddana ay tahay. Aad iyo aad aa ugu xumahay abaaye. Mar kastana waxaan kugula talinayaa same beri inaa is ilaalisid. Ilaahay ha ku ilaaliyo, ilaah wax kasta ilaalin
Insha Allah, markii ugu horeysay isoo wacdaba, yani waa youtuberada ugu horeeyay ee isoo waca ee haddana ay garab taagnaa ee igala qayb qaatay habeeno badan. Inta waa igu aragteen fiidiyoyaashan, waa aragteen oo Snapka laga duubay. Sidoo kale habeenkii u dabaaldegaysa 10K oo kaleento waa lii wacay oo waa imaanay. Maasha Allah, sababta usoo bandhiga, dad badanaa waxay dhaheen: "Maxaa usoo bandhigtay?" Sababta usoo bandhigaa waxay tahay in gabdho badan yacni ay tusaale noqdaan.
Horta aniga ma aaminsani in hal qof kaliya wax ka qaadi kara xaqiiqatan. Mar walbana waa sheegi jiray, mar walba ayadoo xataa waxaas oo meelo kale ka dhacaan baa waxaa dhihi jiray hal qof hadda hal qof yahay wuu iska difaaci karaa, haddaanu qofkaasi meel halis ah lagu dhufan oo ka kici waayo ama wax ka qabsan waayo, waad iska celin kartaa qofka, si kastuu rag u yahay, si kastuu kaaga wen yahay, hadda nafta oroday kuga aamintaa. Waana iska celin kartaa, waana ordi kartaa insha Allah. Gabdho badanna waxaan rajeynayaa inaad tusaale u noqdo, hadday xataa saddex shan yihiin, xataa naftaada sidaa ku difaaci leed waa inaad sharafkaaga u dhiman kartaa. Hantida kaliya ee maanta heesanana haddii aan gabdhanahay waa gabarnimada. Haddii gabarnimadaada yacni loo soo dhigtana dhimasha waa ka xigi kartaa.
Teeda kaleetan horta dad badan oo badan ah waxaana soo dhaheen sababta arrinta ayaaninta iga soo hadli weysay maxay tahay, maxaa idinka qaldan, maxaa kan dadka iyaga ma ogo. Laakiin sembir horta waxaa fiican in la degdego ma habboona. Qofka dadka taleefon la iskaga xiriiri karaa, Malaysia waa lasla joogaa, ama qofka waxaa laga yaabaa inuu tago. Waxaa jiro qof oo markuu xanuunsan yahay isla marka kaamirada la qaadanayo meesha la tagaa, qofka xaaladiisa waxaa dhan lasoo duubayo. Ana yacni qofka waxaa uga tegi kartaa waa bogta inaad dhibkiisa aad la qabsatid. Xilli kaamira lasoo qaata ama xilli oo lasoo qaqayliyo meesha ma aysan taagneyn. Meesha waxay taagneed keliya inaan u duceyno walaasheena.
Sidoo kale waxaa jirtay in Nuurudiin iyo Atriisho si wada jira noo soo waceen ayagoo isla joogo oo ani labadoodaba aan la hadlay. Waxay ahaayeen youtuberada Tiina iyo marka laga reebo Xuseen iyo Saxaaf iyo Muniir, marka laga reebo dadka kaleento ee soo wacay ee dhahay cisbitaalka imaaneyna, maxaa noogala baahan yahay, maxaa soo qaadnaa. Cisbitaalkana habeenkaas waxaa dhacday cisbitaalka buuq oo ahay oo Soomaalida aad bay u buuxeen. Waxaa dhacday isla meesha xaafadda ay ayaga degan yihiin Atriisho in wiil oo yacni yariis oo Soomaaliya balkoonka oo ka dhacay cisbitaalkana Soomaalida sidaas oo buuq saaid ugu furnaa oo la diiday xataa aniga inuu dad iisoo galo.
Maalintaas horta waxaa la kulantay maalinta cunuga dabaq kasoo dhacay.
Haa, habeenkaas waxay ahayd habeen madow, waxay ahayd habeen aad u naxtin badan oo Soomaalida Maleesiya dhan ee gilgishay, sababtoo ah qofna midiyaa lagu dhuftay, qofna balkoonka oo ka dhacay. Horta waan ka xumaaday markii cisbitaalka liigu aan aniga aan xaaladeeda ee soo fiicnaato lii sheegay wiil baa dhintay, aad iyo aad aa uga naxay. Marka taas darteedna cisbitaalka ugu maawaayeen, laakiin waa ogeedeen mar walba waa isla socnay. Laakiin arrinta kaliya ee jirtaa waxay ahayd inayna social media kasoo hadlin. Social media markaa kasoo hadlaysana qofka hadduu meel kula joogo, badanaa waxaa fiicanba inaa qofkii oo nool keento aad soo istaajiso. Video haddaa reaction kasoo bixisana waa caadi, laakiin waxaaba sii muhiimsanba inaa qofkii oo nool keento aad wareysato. Taasina waxay ahayd videoga intaa duubaayay, video full documentary intaa duubaayay na waa aragteen, waxay ii sameeyeen surprise. Video badanaa dadka way daawadeen, commentiga xataa way kusoo qorayeen.
Kus maadaama aa caafimaaday YouTube-ka kusoo laabo, dadkaaga ku xiiseen. Maalintaasna gurigeyga ahayd aa loogu sameeyey. Maalinta ka horeysana Tiina oo calanka Somaliland ay u dabaaldegayna, sababta cabsiyaa jirta, kaligeeda gaari lama soo saari karin. Maxaa yeelay nin haddii mar aad dacweysid wuu kugu gaadaya jaanis, wadada wuu kugu gaadaya. Saas la ajigeeda marka ayadana igu imaaweysa maalinta labaad oo 10K-ga u dabaaldegayna miya ay imaaday. Maalintaas kadibna waxaa dhahnay YouTube-kaaga kusoo laabo maadaama aa caafimaad qabta si ay dadkaaga ay ku arkaan. Laakiin isla maalintaas aniga waa sameyn kara video, waa dhihi karaa ayaaniinta inta wax gaaray kana wax gaaray, sababta ah qofka aniga waxaan jeclahay markuu caafimaado kadib inaa xanuunkiisa iyo dhibaatadiisa
Sababtay surprise u sameeyeen aanaba taas ahaydbo, ay dhahayeen waa kusii dhiirigelinaa, maxaa dhacay, YouTube weligeeda lagu soo laaban jiray. Markaa weydiiyey dadka badanaa, laakiin commentiga way kusoo qorayeen, waxay dhahayeen Nuurudiin iyo Atriisho waa dadkii surprise u sameeyey. Badanaa commentiga saasaa lagu soo qorayay, wayna arkeen dadka videoga ugu horeeya soo geliyay anoo duubayo oo xataa aanan ogeyn oo videogaas iska duubanayo oo full documentaryga. Markaasaa lii wacaa lii dhahay guriga Atriisho imaaw. Keligay maadaama aan soo bixi karin ruula iisoo direen. Videoga dhammaan waa la wada arkay Facebooka meel walba, commentiyadana waa lagu soo qoraayo Atriisho iyo daraada isla joogeen oo anakaa aragnay teenkeygana markaa u dabaaldegaysay. Sidoo kaleenta video kaleenta xataa caadi pranking igu sameeyeen anoo xataa ka warqabin markaa imaanay.
Teeda kaleeto horta markasta anaga waa wada joognaa, markastana ma u wada joogno, yacni inaa wada joogitaankeena inaa markasta aan video ah kasoo joogno, sababta ah mar walba wada joognaa, waqti waa wada qaadanaa, taleefanada waa ku wada xiriirnaa. Saas la ajigeeda ayaa maanta aa soo fadhiisiyey. Xitaa ma jecleen inaa yani aan soo xasuusiyey dhibaatada ay gaartay, Maadaama aa dhahdeen maxaa igu soo hadli weyseen arrinta Ayaaniinta.
Maya, dhib.
Saas la ajigeeda maanta videogan aa usoo duubay, inuu igu sii dheeraadana ma raba. Adigana waxaa ku leeyahay hore u soco.
Sidoo kale waa mahadsantahay.
Dhibkana oo ka kusoo gaartana Ilaahay yani Kaa bogsiiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Qalbigaaga Ilaah kuu qaboojiyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, aniga ayaa ninta waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ma doonaysaa in laga caawiyo caruurta daruusta si ay ugu fududato waxbarashada?
Bye bye.
Haba iskugu jiraano kuwa dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Xitaa haddii aa u baahan tahay child care-ka, waxaa diyaar kula ah Zumba Education Center.
U faa'iideeya caruurtaada si adigana ay beri ay kugu faa'iideeyaan.
Oo ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ee idiin soo bandhigayso Zumba Education Center. Haddii aad ku nooshahay Ingiriiska, khaasatan magaalada London iyo nawaaxigeeda,
Waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Kala xiriira lambarada shaashada idinkugu qoran iyo adreeska meesha idin saaran. Ballanteenu waa
Zumba Education Center. Hamogaan.